Bilowgii sanadkan waxa uu la kowsaday xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ka dhalatay markii Addis Ababa go'aansatay inay xoog iyo xeeladkii ay doontaba ku raadisa qayb ka mida biyaha badda Soomaaliya, sida ay u qaadan lahayd ugana heli lahayd dekada ay adeegsato iyo saldhigyo ciidan oo ay degaan ciidanka dalkaas. Inkastoo ay ahayd himilo ay muddo dheer hogaamiyaasha Itoobiyaanka kala dambeeyey isku howlayeen, mid kastana maanka ku hayay inuu isagu noqdo qofka hiigsigaasi hirgelinaya, haddana saxiixii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala saxiixdeen 1dii Janaayo ee sanadkan bilowgiisii ayaa ahayd waxa ugu weyn ee Itoobiya hadda ay u aragto in muhiimad weyn dhinaceeda ay ugu fadhido. Tabintan waxaynu ku eegaynaa marxaladda wadaxaajoodka ee hadda socda, danaha dowladaha ku howlan qorshaha ay ka leeyihiin iyo Soomaaliya iyo Itoobiya kee faa'iida ugu jirtaa wadahadalka waqtigana.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Maxaa ka dhacay Turkiga? Ankara shalay waxaa ka bilowday isla xalayna soo dhammaaday wareeggii koowaad ee ay labada dal si toosa u yeesheen, waxaana kala hogaaminaya ergada labada dhinac wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkastoo ay Soomaaliya sheegtay inaan waxba lagu heshin, kulamaduna u badnaayeen is aragyo aan toos ahayn, haddana sida la xaqiijinayo oo ay tabinaysa warbaahinta Turkiga, dhinacyadu way is arkeen. Ha yeeshee qolo kasta waxay ku adkaysatay doodeeda, taasoo muujinaysa aagga la kala joogo. Hadurbe lama filaynin in isafgarad ama heshiis laga gaaro kulanka, iyadoo uu ahaa kii koobaata. Itoobiyaanku waa diidan inay ka tanaasulaan isafgaradka ay saxiixeen oo ay isbeeniyaan, qiraana in madax bannaanida Soomaaliya lagala hadli karo oo keliya dowladda federaaliga aanan lagu xadgudbi karin. Taa beddelkeeda waxay ku doodeen inay u baahan yihiin helidda marin biyood oo ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin, oo aysan jirin wax gorgortana oo ay qodobkan ka gelayaan. Balse dhinaca kale waxa ay qireen inay doonayaan in wada hadal iyo wax isdhaafsi ay ku helaan marinka. Waa laba dood oo ishardinaya damaca Itoobiya, laakiin midda la hubo waa inaysan Addis Ababa marnaba aqbalayn waxaan ahayn inay qayb badda qayb ka hesho, taas oo ay tahay himiladeedu. Soomaaliya shuruuddeedu way ka degtay, laakiin cadaadiska u nuglaanshaha ayaa walwal laga qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh inkastoo uu dhowaan jeediyey hadallo ka dabacsan kuwii uu ka sheegay kol hore Addis Ababa, haddana shuruuddii ahayd inaysan la fadhiisan Itoobiya ilaa ay isbeeniso oo ka laabatay safgaradka ay la seexatay Muuse Biixi waa burtay oo labada dalba way wada hadleen hadda. Tan waxay ka dhigan tahay in madaxda Soomaalidu aysan mowqifyadooda shuruudaha aadka ugu adkaysan karin, iyadoo saameyn xooggan ay ku leeyihiin dalalka danaha siyaasadeed, dhaqaale iyo amniba kule gudaha dalka oo cadaadiska marar badan qayb ka noqda. Warbaahinta Turkiga ayaa bilowgii wadahadal ka tabisay in Soomaaliya ogashahay in Itoobiya ka baxaan is-afgaradka ay la galeen dhinaca Somaliland, beddelkeedana ay dowladda federaalku u saxiixayso dekado kale oo ku yaala koonfurta dalka. Inkastoo aysan Soomaaliya warkan beenin, haddana marka lagu dul akhriyo hadaljeedinta uu dhowaan sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh, isbiirsiga xogaha soo baxaya, khudbadaha iyo kulamada ayaa ka dhigan inay jiri karo dareenkan, kaasoo Somaliland ku abuuraya marxalad kale oo cusub, dad badan oo hadda is-afgaradka ka soo horjeedana gelinaya safka Muuse Biixi. Turkigu maxay u cadaadinayaan Soomaaliya?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Soomaaliya way diiday dhammaan is-afgaradka bilowgii. Waxaa ka dhashay xiise diblomaasiyadeed, inkastoo ay Soomaalidu ku guulaysatay in dareenka beesha caalamka la hanto, dalal badanna qiraan inaysan suuragal ahayn in madax bannaanida daleed lagu xadgudbo. Haddana waqtigan waxaa bilowday guluf xooggan oo ku wajahan dhinaca wadahadalka oo ay Soomaaliya ku cadaadinayaan dowladaha saamaynta ku leh amniga gudaheeda, siyaasadda iyo dhaqaalaha, kuwaasoo yoolkoodu yahay sidii ay labada dal ee ay saaxiibka leeyihiinba ay isugu haysan lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, oo ay garbihiisa taagan yihiin labada dhiggiisa ee Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa xalay qiray in labada dalba ay ka doonayaan in xiisadda dejiyaan, heshiiyaan, mar kale isku soo laabtaan bisha Sebteembar ee sanadkan, ka horna ay tahay in xaaladda caadi lagu soo celiyo. Laakiin ta xaqiiqada ah ee Hakan uu caddeeyey waa in Addis Ababa iyo Muqdisho ay u siman yihiin, muhiimad u leeyihiin danaha gobolka ee qarankiisa, dadaalkooduna yahay sidii ay faa'iidada laba dhagax dhexdood ugala bixi lahaayeen oo ay dantooda u ilaashanayaan dhanka Turkida. Tan waxay meesha ka saaraysaa doodda ay qabeen qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka oo ahayd in Turkigu walaal iyo jaar gaara leeyahay Soomaalida, oo marka ay joogto u kala dhawaanshaha Itoobiyaanka iyo Soomaalida uu dhinaca Soomaaliya aadayo, taasoo ahayd ka ganacsiga dareenka bulshada iyo baarlamaanka 11aad oo la marsiiyey heshiisyo aan daahfurnayn oo kheyraadka Soomaaliya si xooggan loogu boobi doono. Kooxo kala duwan oo difaacaya heshiisyada iyo danaha Turkiga ee Soomaaliya ayay u tahay marxaladan cusub waxaysan filayn oo maskaxdooda shaqo guri u dirtay. Tani waxay xaqiijinaysaa in dunidu ay dana kala leedahay Ee aysan jirin cid gaar kuu jeclaan karta, dantaadana si gooniya uga shaqayn kartaa. Soomaaliya iyo Itoobiya yaa wadahadalka khasaare ku qabaa. 5 maalin ka hor intii wadahadalka Ankara loo madlanaa, wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku adkaystay inuusan ka bixin isafgaradkii uu la galay Somaliland oo uu ku taagan yahay in warkaasi ka yimaado dhinaca Addis Ababa. Iyadoo wadahadal loo socday waxaa loo arkay fariin quursiya oo dhinaca wadaxaajoodka loo dirayay. Haddana in weli Itoobiyaanka ergadoodu ku adkaysanayaan doodooda ah inay bad helaan ayna xaq u leeyihiin, is-afgaradkuna yahay waxay ku dul shaqaynayaan Abiy iyo kooxdiisa badraadiska ah. Wadahadalku waa u faa'iido xooggan, waxba nusqaan kama noqonayaan, sababtoo waxay raadinayaan wax aysan lahayn, iyadoo waxa laga gorgortamaya aysan ahayn biyaha biyo-xireenka webiga Niilka oo ay diideen inay cidna kala hadlaan, laakiin hadda ay ka hadlayaan bad iyo dhul aysan lahayn. Dhinaca Soomaaliya waxaa la isku raacsan yahay in xeebaheedu ay u baahan yihiin maalgashi iyo mashaariic waaweyn oo bulshada dhaqaaladarrada hayse ka saara heerka faqriga, lana joogo xilligii looga faa'iidaysan lahaa dekadaha aan mashquulka ahayn ee Soomaaliya dhaca. Haddana in Itoobiyaanka lala fadhiisto iyagoo ku adkaysanaya is-afgaradka ay galeen inuu sharci yahay iyo doodoodaha inay xaq u leeyihiin badda Soomaaliya inay helaan waa gaf aysan warinta taariikhdu ka tegi doonin. Maalin ka horna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo quursi ku noqonaya madax bannaanida Soomaaliya, laakiin dowladda federaaliga ee haba yaraatee wax jawaaba dhinaca Soomaaliya kama bixina. Ugu dambeyn, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo in ka badan 7 waqti oo hore sheegay inaysan gorgortan la gelin Itoobiya ilaa ay ka laabatay is-afgaradkii Muuse Biixi ay la gashay, warkaas madaxda Soomaalidu hadda waa buray oo Itoobiya waa lala fadhiistay, iyadoo ku doodaysa in isla aragtidii ay shalay qabtay. Sidaasoo kale dowladihii ay horey madaxdu u sheegeen inay danaha Soomaalida difaacayaanna waxay muujiyeen inay dhexdhexaad yihiin oo danahooda ay ilaashanayaan, taasoo muujinaysa in hogaamiyaasha Soomaalidu aysan dhammaan duruufaha iyo heshiisyada ay gelayaan iyo hadalladoodaba aysan ku dhiginin kuwa dana masaalixeed ee Soomaaliya eegaya, balse markasta ay xoogga saaraan cidda maalintaasi la joogta, taasoo muujinaysa Soomaaliya inaysan lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo ah mid ku jaan go'an aragti qaran, balse ay tahay mid kasta qof kasta iyo rabitaankiisa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.